Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Ariel. Warkana haddii rabiidmo waxaa idii akhrinaya anigoo Batri Koosaar Maxamuuda. Qodobada wararkayaga ugu waaweyn waxaa ka mid a: Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Sulaymaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay abaarta ka jirta qaar ka mid a gobollada dalka. Siyaasiga Ismaaciil Hurre Buubaa ayaa xukuumadda ugu baaqay inay tallaabo cad ka qaado mas-uuliyiintii fashiliyey mashruucii biyaha ee Xubba Weyne. Saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysana waxaa laga sii daayey garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo u xidhnaa ciidanka dabdemiska ee magaalada Hargeysa. Wasaaradda beeraha ee Somaliland ayaa sheegtay inay tallaabo cad ka qaaday dad ay sheegtay inay dalka keeneen siidh khaldan oo dhinaca beeraha ah. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayaga oo kooban. Haatana u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.